الحمد لله السميع البصير الغني الكريم القريب المجيب، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد المعبود الملك المقصود القائل في محكم تنزيله: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا لي لعلهم يرشدون. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد أفضل من تبتل ودعا، ورضي الله تعالى عن صحابته الكرام وعن التابعين وتابعيهم بإحسان. أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة. Waxaa xadiidkan oo Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan, Abi Hurayrana uu rasuulka ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, uu rasuulkeena ku yiri sala allahu calayhi wasalam: ina lilaahi, ilaahay wuxuu leeyahay 99 isma, 99 magac ayuu leeyahay. Man axsaahaa, ninkii koobo 99kaas oo macnahoodana barta, lafdigoodana xifdiya, kuna camal fala, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabnaa halkan inaan ku duubno insha allahu tacaala asmaa'daas macnahooda oo lasoo gaabiyey. Wuxuu ilaahayna qur'aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay asmaa, magacyo wan wanaagsan, ku barya magacyadaas wan wanaagsan ilaahay subxaanahu wa tacaala. Magacyadaas marka magaca ugu horeeyo waxa weeye Allah. Allah baa ugu horeeyo. Magaca Allah isimkaa la yidhaahdo waa ismi daad lagu magacaabo oo daatadii koraysay oo waajibsatay joogitaan ayuu magac u yahay. Culimmada qaarkeedna waxay yidhaahdeen waa ismul acdamki. Allah magacaasa waa ismul acdam bay yidhahdeen culimmada qaarkood. Marka Allah waa magacyada ilaahay magaca ugu horeeyo. Waxaa ku xiga Alraxmaan. Alraxmaan macnaheedu waxa weeye huwa almuncim, ilaahayga ku nicmeeyo, bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn ku nicmeeyo, iyo wa cadiimihaa, nicmooyinkaas kuwooda waaweyn. Alraxmaanida marka waa naxariis guud ahaaneed oo caam ah oo gaal iyo muslimba camimaysa. Marka ilaahayga Raxmaan la yidhaahdo oo asaga naxariistaas caamka ah ku nicmeeya. Alraxiimi, allaha raxiimka ah oo haddana ku nicmeeya nicmooyinka kuwooda yaryar. Labadaa marka magacba waxay ka ahaadeen naxariis ayay xaggeed ka imaadeen. Marka waxaa loo jeedaa bimacnaa muriid alixsaan, ilaahayga ixsaanka la doono qofka ama muxsinka ah oo ficil ahaan dadka ugu ixsaan sameeyo. Labadaa magac marka waa sifo oo sifaadka ilaahay ka mid ah ayay cabirayaan, Alraxmaan iyo Alraxiim. Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Almalik. Almaliku, allaha meliga ah oo dawriga ah, dilmulki, mulkiga allaha u saaxiibka ah, ama awilmutasarif, ilaahayga ku tasarufo oo maamulo, fii mulkihi, isaga mulkigiisa maamula. Muxuu ku maamulayaa? Biliijaadi waalicdaam. Iijaad oo inuu wax sameeyo oo wax abuuro ama wax ahaysiiyo, iyo inuu wixii uu ahaysiiyey uu baabi'iyo, labadaba mulkigiisa ilaahay asagaa ugu tasarufo. Marka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Rabbi Almalik, magacaas ayuu ilaahay leeyahay. Marka waa ilaahay dowlinimo u saaxiib ah. Alquduus macnaheedu wuxuu yahay almutahar, ilaahayga la tahiray oo la nasahay can simaati naqsi, nusqaan oo dhan ilaahayga laga nasahay weeye.
Iyo soo darin inuu gadaal ka yimaado, xaadis uu noqdo, waa uu ka nasahan yahay. Waxaa Ilaahay laga bariyeelay in lagu haleelo xisi ama uu maaragtay lagu suureeyo khiyaal, caqli inuu koobo ayuu ka nasahan yahay. Marka asmaau tansiih bay ka mid tahay magacaa la yidhaha Alquduus baa la yidhahdaa. Assalaamu, Allaha nabadgelyada u saaxiibka ah. Assalaamu dusalaami, Allaha nabadgelyada u saaxiibka ah oo nusqaan kulligeed ka nabadgalay, aafo kulligeed ka nabadgalay, xagga daatada, xagga sifada, xagga afcaasha oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka nabadgalay waxa la yidhaahda nusqaan. Marka assalaam, Allaha nabadgelyada ah oo nabadgelyada u saaxiibka ah. Almu'min, Allaha mu'minka ah oo rusushiisa u rumaynayo mucjizaad inuu u abuuro ugu rumaynayo. Rusushii uu diray Ilaahay subxaanahu watacaala oo khalqiga uu u diray, rusushaa markii ay ka hor imaadaan khalqiga loo diray, Ilaahay in uu u abuuro mucjizaad khalqiga iyada ah inay Ilaahay rusushiisa yihiin ay ku rumeeyaan ayuu Ilaahay u samaynayaa. Marka almu'min almusadiq lirusulihi bikhalqi almucjizaati lahum. Almuhaymin, Allaha ilaalinayo, muhaymin alraqiib, Allaha ilaalinayo oo ku xeel dheeraanayo muraaqabada iyo ilaalinta iyo xifdiga. Marka waa Ilaaha caalimka ah oo xaadirka ah oo mar walba aanan iilaynin mithqaala dara, aanan addoommadiisa iyo maaragtay khalqiga uu abuuray macnaha inuu og yahay aanan marna aynan ka qarsoomaynin way. Almuhaymin, Allaha mar walba kor taagan oo ilaalinayo way khalqigiisa. Alcasiiz, Allaha haalibka ah. Casiiz waxa weeye huwa alghaalib, Allaha haalibka ah. Marjiciisu wuxuu u noqonayaa casiiskaas qudrada Ilaahay inuu maaragtay qudradiisu ay weyn tahay, inay sarrayso, in wax ka hor imaan kara aynan jirin Ilaahay qudradiisa oo addoommadiisa o dhan uu ka adag yahay. Aljabbaar, Allaha maaragtay muslixa ah oo umuurta addoomihiisa umuurtooda hagaajiya. Aljabbaar waa huwa almuslix liumuuri cibaadihi, addoommadiisa umuurtooda ayuu hagaajiyaa, masaalixdoodoo dhanna asagaa kafaalo qaaday, addoommadiisa oo dhan masaalixdooda Ilaahayga kafaalo qaaday weeye aljabbaar, saas weye macnaheeda. Almutakabir waxa weeye Ilaahayga mutakabirka ah oo kayrkiisa markii asaga loo nisbeeyo sida maaragtay ninka maaliga ah addoommadiisa uu u arkoo kale u arkayo. Marka asmaau daat bay ka mid tahay mutakabir, waa Ilaahayga u arkayo khalqigiisa wixii ka soo haray oo dhan markii asaga loo nisbeeyo ru'yata maalikin licabiidihi, sida qofka maaliga aho boqorka ah ama maaragtay madaxda ah ama taajirka ah addoommadiisa iyo waxa asaga uu leeyahay siduu u arkoo kale, saasoo kale Ilaahay wixii ka soo haray oo dhan uu u arkayaa oo asagaa kulligood ka koreeyo oo ka sarreeyo. Alkhaaliq iyo albaari iyo almusawir, saddexdaa magac waa saddex magac oo macnahoodu uu isku dhowdhow yahay oo maaragtay isu macno eg weeye, macnahoodu waa hal keliya. Waxaana loo jeedaa kulligood wa huwa aliijaadu min alcadam waalibdaacu kamaa shaa. Ilaahay inuu wax aanan joogin oon ahayn oo adduunyadaba aan joogin oo cadam ah inuu ahaysiiyo, ama inuu bilaabo wax alla wuxuu raba inuu bilaabo, iyo macnooyinka macno lamida ayay keenayaan. Marka alkhaaliq iyo albaari iyo almusawir, alkhaaliq Allaha abuuro oo khalqiga abuuray, albaari'u Allaha bilaabay khalqigiisa, almusawiru Allaha khalqigiisa suureeyo oo alla wuxuu raba suureeyo weeye Rabbigaas subxaanahu watacaala. Alghafaar macnaheedu wuxuu noqonayaa marka kathiiru lghafri, Ilaahayga dhaafidiisu ay badan tahay, iyo wa satri alqabaa'ixi cala alcibaad, addoommadiisa waxyaalaha xunxun inuu ku asturo biduuni mu'aakhadatin, qabasho la'aan, fadlan minhu tacaala, isagoo Ilaahay aynan ahayn wax waajib ku ah taas ee fadli asaga xaggiisa ka yimid uu yahay midda ayada. Alghafaar, Allaha u dhaafa weeye addoommadiisa oo xumaantooda u asturo oo aanan qabanin, fadli oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday weeye taas ayada, ma aha wax maaragtay waajib ku ah. Alqahaar, Allaha qahra khalqigiisa, alladii Ilaahayga kullu makhluuqin fii qabdatihi, Ilaahayga makhluuq wax la abuuray oo dhan Qabdadiisa iyo qabashadiisa ay ku jiraan weeye, oo wax ka fakan kara aan jirin. Qadihiisana uu u sakhiran yahay wax walbo. Allaha qudradiisa ku qahra wax walba weeye Ilaahay Alqahaar. Alwahaab, Allaha hibeeyo, kathiiru nicam, Ilaahayga nicmooyinkiisu ay badan yihiin. Daa'imu alcataa, siismadiisu ay joogtada tahay, iyo walhibaat, bixinadiisu ay joogtada yihiin yaa loo jeedaa. Alwahaab macnaheeduna saasuu noqonaya. Alrasaaq, Allaha irsaaqa, khaaliqu larsaaq baa loo jeedaa, Ilaahay risiqa oo dhan abuuray, iyo wa asbaabihaa, meelihii loo mari lahaa, kullihaa, dhammaantood Ilaahay baa abuuray. Wa mufiiduhaa calaa cibaadihi, addoommadiisana asaga ayaa gaarsiiyey irsaaqadda. Asagaa markii hore abuuray, asbaabta loo marahayana asagaa abuuray, addoommadiisana asagaa risqiga gaarsiiyo. Alrasaaq baa marka la yidhaahda. Alfataax, Ilaahayga fataaxa ah ee kala bixiya, alxaakimu bayna cibaadihi, addoommadiisa dhexdooda ayuu kala bixinaya oo kala xukumaya. Ama waxaa weeye Allaha naasirka ah oo ninkuu rabo u gargaarayo, ama waxaa weeye Ilaahayga furayo khasnadaha iyo kaydadka raxmadiisa, Ilaahayga addoommadiisa u furo. Intaasba way noqon kartaa alfataax. Alfataax, Ilaahayga addoommadiisa kala bixiyo. Alfataax, Allaha addoommadiisa qofkuu rabo u gargaara. Alfataax, Allaha khasnadaha iyo kaydadka raxmadiisa addoommadiisa u fura. Intaba wuu noqonaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi Qur'aankiisa: maa yaftaxi illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Wax naxariis ah oo Ilaahay addoommadiisa uu u furay nin ka celin kara ma jiro. Waa ismudaat. Marka midkan asmaada asmaaudaadka la yidhahduu ka mid yahay fataax. Alcaliimu, Allaha cilmiga leh. Alcaliim alladii calima maa kaana, wax alla wixii ahaaday oo horay u ahaaday oo dhan og. Wamaa yakuunu, waxa ahaan doonana waa og yahay, awalan wa aakhiran, wax horeeye iyo wax dambeeyaba Ilaahay isagaa og. Daahir wax muuqdo iyo wax qarsoon oo baatinaba Ilaahay isagaa og. Wixii mulkigiisa iyo malakuutka ku jiraba Ilaahay waa og yahay, maxaa yeelay asagaa abuuray ashyaada oo dhan, Ilaahay asagaa abuuray. Alqaabid waxaa loo jeedaa Allaha ciriiriya, ninkuu raba risqiga ku ciriiriya. Alqaabid, Allaha ciriiriya, mudayiqu risqi, risqiga Allaha ku ciriiriya, calaa man shaaa, ninkuu rabo risqiga Ilaahayga ku cariiriyo wey. Albaasit, Allaha u waasiciyo oo u fidiyo ninkuu rabo risqiga. Albaasit muwasicu risqi, irsaaqada Allaha u fidiyo, calaa man shaaa, ninkuu rabo irsaaqada Ilaahayga u fidiyo weeye Rabbi. Alkhaafidu, Allaha maaragtay qisdigiisa iyo cadaaladiisa hoos ugu dhiga weeye wuxuu rabo, ama wuxuu hoos u dhigaa Ilaahay dadka gaalada ah iyo dadka dembiyada badan ayuu hoos u dhigaa. Muxuu hoos ugu dhigaa? Bilkhizyi waaldulli wasakaar, inuu Ilaahay hoojiyo, inuu dulleeyo, inuu xumeeyo oo yareeyo ayuu hoos ugu dhigayaa, iyo cadaabta naarta inuu geliyo, intaasba hoos buu ugu dhigayaa. Alkhaafid, Allaha hoos u dhiga gaalada iyo fujaarta iyo khizyi iyo dulli hoos ugu dhigo. Alraafic, Allaha kor u qaado, yarfacu alabraar, dadka baariyaasha ayuu kor u qaadayaa, bilijlaali, weynayn ayuu kor ugu qaadayaa, fii daari asalaam, nabadgelyada daarteeda oo jannada ah ayuu kor ugu qaadayaa Ilaahay dadka maaragtay baariyaalkiisa ah. Almucizu, Ilaahayga ciseeye weeye, liman shaaa, qofkuu rabo towfiiqdiisa ayuu ku ciseeyaa oo ficilka fiican uu waafajiyo qofkuu rabo. Marka Ilaahay waxaa weeye fahuwa almucizu liman shaaa iczaazahu, ninkuu inuu ciseeyo doono wuu cisaynayaa. Almudillu, alla dulleeyo weeye, liman shaaa bihadyihi, hanuuninta uu ku hanuuninayo, lilqabiixi, waxa xun ayuu ku dullaynayaa ninkuu rabana. Waalmudillu liman shaaa idlaalahu, ninkuu dullayntiisa doonana Ilaahay waa uu dullaynayaa subxaanahu wa tacaala. Assamiicu, alla maqlo weeye, alladii yasmacu kula shay, wax walba wuu maqli oo min al aswaati, codadka ka mid iyo wagayriha, biduuni xawaasin, xawaas la'aan ayuu Ilaahay ayuu wax maqlayaa, oo xaaso oo sida dhegta dadku ay leeyihiin oo khalqiga leeyihiin oo kale isagoon lahayn ayuu Ilaahay wax maqlayaa. Albasiiru, alla wax arkayo weeye Ilaah, alladii yubsiru kula shay, wax walba arkayo, walow sawtanba Allah ka dhigay waa arkayaa, biduuni xaasa, isha caadiga oo dadka ay wax ku arkaan la'aanteed buu Ilaahay wax arkayaa subxaanahu wa tacaala.
Alxakamu, alla xaakim a weeye, oo aladii Ilaahayga laa maradda liqadaa'ihi, qadihiisa wax ka hor imaan kara ama soo celin kara aynan jirin, walaa mucaqiba lixukmihi, xukunka asaga uu ridayna wax ka daba tegi kara ma jiraan. Marka waxa weeye wuxuu u noqonayaa xakamkaas Allaha kala xukumo oo kala guddoomiyo, oo alfaasil bayna alxaqi waalbaatil ah, wixii xaqa iyo wixii baatilka uu kala saarayaa, waalbari waalfaajir, waxa bariga, ninka bariga baariga ah iyo ninka faajirka uu kala saaraya. Alcadlu, Allaha caadilka a weeye, waa masdar oo mubaalaqa lagu sifeeyey weeye, oo mubaalaqa ahaan Ilaahay loogu sifeeyey, macnaha Ilaahayga cadligiisu uu badan yahay, almubaaliqu fi lcadli, cadaaladda ku xeel dheer weeye Ilaahayga caadilka ah, almubaaliq fi lcadli, cadaaladdana ku xeel dheeraaday weeye. Allatiif, Ilaahayga latiifka ah, awliyadiisa u tura, alkhabiir, og bihim awliyada. Oo latiifka macnihiisa mar wuxuu noqonayaa macna alkhabiir buu noqonayaa, Allaha xog ogaal u ah awliyadiisa. Ama latiif waxaa lagu jeedaa alcaalim bikhafiyaati alumuur, umuuraha kuwooda qarqarsoon Ilaahayga og weeye, iyo daqaa'iqdeeda, umuuraha kuwa daqaa'iqda hoos hoose Ilaahayga og weeye. Alkhabiir waxa weeye Ilaahayga xog ogaalka ah, alcaliimu bibawaatini alashyaa, ashyaada sida daahirkeeda uu u og yahay ayuu baatinkeedana u og yahay Ilaahay subxaanahu watacaala, khabiir baa la yidhaha. Marka Alxaliim, Alxaliim Ilaahayga baariga ah, alladii Ilaahayga laa yastafizuhu gadabun, caro aynan maaragtay aynan kicinaynin, walaa yaxmiluhu calaa isticjaali cuquubatin, cuquubo soo dedejinteedna aynan ku xambaaraynin. Ilaahayga waxaa weeye xaliimka ah oo haddii uu caroodo caradaas ayada ah in addoommadiisa uu maaragtay ciqaab ku soo dedejiyo aynan ku xambaaraynin wey. Alcadiimu, Allaha weyn, albaaliqu, Allaha ku xeel dheeraaday oo gaaray aqsaa maraatib alcadama, weyninka martabooyinkiisa meesha ugu dambayso Ilaahayga gaaray weeye, oo caqli uusan suurayn karin, maaragtay nin basiir ana uusan koobi karin Ilaahay cadamnimadiisu. Cadiimnimaduna mid jirmi ah ma aha, ee waxa weeye Ilaahayga maaragtay maraatibta waaweyn meesha ugu sarraysa Ilaahayga gaaray weeye subxaanahu wa tacaala, oo wax ka sarreeya aynan jirin. Alghafuur, Allaha u dhaafo, kathiiru lqufraan, dhaafidiisu Allaha ay badan tahay, waasicu lmakfirati, dembi dhaafkiisuna uu waasaca yahay weeye. Ashakuur, Allaha maaragtay shakuurka ah, waxaa loo jeedaa shakuur aladii yucti aljaziila, wax badan buu bixini cala alcamali alqaliil, camal yar markuu qofku sameeyo ayuu wax badan ku abaalmarinaya wey. Marka waa shakuur oo camalkii adiga aad samaysay oo samee intuu ku yidhi aad samaysay oo camal yar ah ayuu wax badan Ilaahay kugu abaalmarinayaa wey. Alcaliyu, Allaha sarreeya, albaaliqu, Ilaahayga ku xeel dheeraaday fii culuwi rutba, darajo koraynteed ku xeel dheeraaday, bilaa nihaayatin, yool la-aan, korayntiisu Ilaahay meelay ku soo eg tahay ma laha. Famaa min shayin, shay ma jiro, ilaa wahuwa munxatun canhu, haddii uu shay jiro Ilaahay waa un ka soo hooseeyaa wey. Wax alla wixii khalqi ah oo makhluuq oo Ilaahay abuuray Ilaahay way un ka hooseeyaan, Ilaahay unbaa ka koreeya subxaanahu wa tacaala. Alkabiiru, Allaha weyn, fii kulli shayin, shay la arka kulligii, ilaan Ilaahay waa azali, waana Ilaahay hani ah cala alidlaaq, addoommadiisa ka deeqtoon weeye. Alxafiidu, Allaha xifdiya, al ilaaliya, alladii yaxfadu alashyaa, shayaalka wuu ilaalinayaa Ilaah, min azawaali, zuulitaan buu ka ilaalin, waalikhtilaal, inay wax soo dhex galaan buu ka ilaalin, maa shaaa daalik, wixii uu doono inuu sidaa u ilaaliyo Ilaahay waa uu ilaalinayaa, wixii uu rabo inuu baabi'iyana waa baabi'inaya. Almuqiit, Ilaahayga maaragtay quudka bixiyo, khaaliqu alaqwaat, quudyaalka Ilaahayga abuuray, badaniyatan wa ruuxaaniya intaba, Ilaahayga haddana gaarsiinaya quudyaalka jirka iyo arwaaxda intaba gaarsiinayo. Almuqiit, Ilaahayga quudka abuuray wey, waxa la cunayo irsaaqada ah Ilaahayga abuuray oo haddana gaarsiinayo jirka iyo ruuxda intaba. Alxasiib, Ilaahayga xasiibka ah. Xasiibka laba macnaa lagu fasiraa: Ilaahayga maaragtay ku filan addoonkiisa, alxasiib, Ilaahayga addoonkiisa ku filan, ama alxasiib, Ilaahayga khalqigiisa maalinta qiyaamo la xisaabtama, alladii yuxaasibu alkhalqa, khalqiga xisaabinaya yowma alqiyaama.
Maalinta qiyaamada khalqiga xisaabinayo, labadaba waa lagu fasira. Aljaliil, Ilaahayga weyn, almuttasifu bisifaati aljalaal, weyninka sifaatkiisa Ilaahayga ku sifoobay weeye jaliil. Imaamka la yidhaahdo Raazi, Fakhruraazi, wuxuu yidhi farqiga u dhexeeyo jaliilkan iyo kabiir iyo cadiim, farqiga u dhexeeyo wuxuu yahay: kabiir waxaa weeye alkaamilu fi daat, Ilaahay daatadiisa ku kaamiloobay. Jaliilna waxaa weeye alkaamilu fi sifaat, Ilaahayga sifaatkiisa ku kaamiloobay. Cadiimna waxaa weeye alkaamilu fiihimaa, daatada iyo sifadaba Ilaahay ku kaamiloobay baa la yidhaha. Marka cadiimka ayaa sii xeel dheer oo labadan kale ka xeel dheer. Alkariimu, Ilaahayga kariimka ah oo almutafadil, wax walba ku tafadulo ninkuu rabo, wax walbana bixiyo min gayri su'aal, su'aal la-aan buu Ilaahay iska bixinaya. Wax ciwada asagoon ku doonayn maha, qofka waxba aan uga rabin buu wax iska siinaya Ilaahay subxaanahu watacaala, isagoo wax in loo maaragtay la siiyo kaloo loo dabamariyo aanan rabin yuu wax bixinayaa. Alraqiib, Ilaahayga raqiibka ah oo ilaalinayo, ilaaliyo weeye. Alraqiib alladii yuraaqibu alashyaa, shayaalka oo dhan buu ilaalin, wuuna fiirin, wax ka qarsoomayana ma jiraan. Almujiib, Ilaahayga ajiibo oo aqbala ninkii baryahaya. Almujiib alladii yujiibu daaciya, qofka baryahaya aqbala, idaa dacaahu, markuu baryo wey. Alwaasicu, Ilaahayga waasica ah oo muxiidka oo shay walba cilmi ku koobay oo cilmigiisu uu waasaca yahay. Alxakiim, Allaha xikmada badan, dulxikmati, xikmo u saaxiib ah. Waxa weeye cilmi kaamilnimadii weeye xikmadu. Waxa weeye marka Ilaahayga maaragtay ficil ahaan ixsaan dadka u samaynayo, haddana sugid ku sugayo wax walba meesha la rabo ku sugayo ayaa xakiim la yidhaahdaa. Qofka maaragtay xikmada badan oo wax walba meesha munaasabka u dhigayo, xakiim weeye Ilaahay subxaanahu watacaala. Alwaduud, Ilaahayga waduudka ah oo khayrka khalqigiisa la jecel. Alwaduud mubaalaqatun fi lwuddi, kalgacaylka ayuu ku xeel dheer yahay Ilaah. Alladii yuxibu alkhayra likulli khalqihi, khalqigiisoo dhan ayuu khayrka u jecel yahay. Almajiid, Allaha maaragtay ku xeel dheeraaday sharafta iyo qiimiga ku xeel dheeraaday. Almajiid, Allaha sharafta le way. Almaajid albaaliqu fi lmajdi waasharaf, Ilaahayga sharafta iyo ammaanta ku xeel dheeraaday wey. Albaacith, Allaha soo bixiya rususha, baacith rusul, Ilaahayga rusushiisa diray, lilumami, ummadaha u diray. Wa baacithu lhimami litaraqi, himooyinka iyo qalbiyaalkana diray kor noqosho, fii saaxati tawxiid inay ku kor noqdaan. Baacith rusul ayaa la yidhahdaa. Ashahiid, Allaha xaadirka ah. Shahiid min ashuhuudi waalxuduur baa laga keenay. Ay alcaalimu, Ilaahayga og weeye, bikulli makhluuqin, makhluuq kasta kulligii Ilaahayga uu og yahay. Alxaadiru macahu, wuuna la jiraayo, meel kastuu khalqigiisa joogo Ilaahayga cilmigiisa kula joogo weeye oo kula jira. Alxaqu, Allaha sugan. Athaabitu, Ilaahayga sugan. Alladii, Ilaahayga, laa yataxawalu, aanan wareegaynin. Aw ilmudhiru lilxaqi, Ilaahayga xaqa muujiyo weeye. Ilaahayga xaqa muujiyo, macnaha Ilaahay xaqa weeyaho haabit ahoo sugan oo marna aan bedelmaynin oo wax kaloo bedeli karo, dhimasho iyo guurid iyo wax walba, wax Ilaahay maaragtay ka dhaqaajin karo ma jiraan weeye. Ilaahayga sugan weeye. Alwakiil, Ilaahayga qaa'imka ah oo umuuraha addoomihiisa u qumo. Wakiil oo umuuraha addoomaha oo dhan Ilaahayga wakiilka ka ah weeye, oo wax alla waxay u baahan yihiinna u sakhirayo. Alqawiyu, Allaha awoodda leh, dulqudrati taama, qudrada kaamilka ahoo taamka Ilaahayga u saaxiibka ah. Albaaliqati lilkamaal, kaamilnimo ku xeel dheeraatay Ilaahay qudradiisa. Almatiin, Ilaahayga suga wax walbo. Albaaliqu fi shiddati min almataana, Ilaahayga ku xeel dheeraaday wax walbo adayg inuu meeshooda ku sugo. Shiddatu shayi wa istixkaamuhu baa matiin la yidhahdaa. Shayga inuu maaragtay Ilaahay ku adkeeyo meeshiisa uu ku sugo way. Allah wax walba meeshooda ku sugo way. Alweliyu, Ilaahayga weliga ah oo muxibka ah oo naasirka ah oo umuurta khalqigiisoo dhan tawaliyo wey. Alweliyu, Ilaahayga umuurta khalqigiisoo dhan tawaliya. Alxamiid, Allaha maxmuudka ah oo la mahdiyo. Almaxmuud almustaxaq mustaxiqu likulli hanaa, almustaxaqu likulli hanaa, Ilaahayga maxmuudka ah oo la mahdiyo oo ammaan kulligeed mutay weeye.
Maxaa yeelay kaamilnimo kulligeed ayuu Ilaahay ku sifoobay. Almuxsii, Allaha koobo weeye, alladii axsaa, koobay, bicilmihi, cilmigiisa ku koobay, kulla shayin, shay la arko cilmigiisa ayuu Ilaahay ku koobay. Almuxsi alladii axsaa, Ilaahayga koobay, bicilmihi, cilmigiisa ku koobay, kulla shayin, wax walba. Almubdi'u, Allaha bilaaba, alladii adhara alashyaaa, ashyaada oo dhan soo muujiyey, min alcadami, weyta xaggeed ka soo muujiyey. Wax walba ayagoon jirin oon joogin ayuu Ilaahay jirsiiyey oo joojiyey. Marka wax alla wixii khalqi ahoo dhan Ilaahayga bilaabay weeye, wax walba ayagoon jirin buu soo bilaabay. Almuciid, Allaha celiyo weeye, alladii yuciidu bacda alcadam, markii wixii ayagoo joogay ay baaba'aan oo uu asagu dhammeeyo. Masalan khalqigan markay dhammaadaan hadhow haddana wuu soo celinayaa. Haddaaba way joogeen, waa la dhammeeyey, haddana waa la soo celinayaa, ayagoo sidoodii ah ayaa la soo celinaya. Almuciidu, Allaha soo celiyo wey, markay wixii baaba'aan ayuu haddana soo celinaya. Almuxyi, Allaha nooleeyo weeye Ilaah. Almumiitu, Allaha dila weeye, alladii khalaqa alxayaata fii kulli xayin, Ilaahayga nolosha ku abuuray wax nool kulligii. Wa khalaqa almowta, dhimashadana ku abuuray, min kulli man amaatahu, wax alla wuxuu dilaya kulligii dilmadaasaa ku abuuray Ilaahay subxaanahu watacaala. Iyagoo asagu dilin ma dhiman karaan. Alxayu, Allaha nool, dulxayaati daa'ima, nolosha daa'imka ah Allaha u saaxiibka ah. Alqayuumu, Allaha qumitaanka badan, alqaa'imu binafsihi, naftiisa ku qumo oo makhluuq aan u baahnayn. Waalmuqiimu ligayrihi daatan wa tadbiiran, Ilaahayga joojinaya kayrkiisana daata ahaan iyo maamul ahaanba Ilaahay u joojinayo. Ilaahay isagaa naftiisa u istaago oo u qumo oo maamulka khalqigiisa iyo asagaa u qumo, kayrkiisa kalena Ilaahay isagaa joojiyo, daata ahaan iyo maamul ahaanba asagaa u joojiyo. Alwaajidu, Allaha waajidka ah oo wax alla wixii maaragtay uu doono helaya weeye, alladii yajidu kula maa araadahu falaa yucwisuhu shay-un, shayna Ilaahay maaragtay ma weysiin karo, shayna Ilaahay ma isweysiin kara. Macnaha wixii uu doono Ilaahay inuu maaragtay helo wax isweysiin kara ma jiraan. Alwaajid. Almaajidu, Allaha maajidka ohoo sharafta ah, min almajdi washaraf baa laga keenay, kalmajiid bay la mid. Magacii horeon soo marnay oo majiid ahaa iyo maajid waa isku macno un, laakiin maajidkaana sii xeel dheer, Allaha sharaftiisu ay badan tahay way. Alwaaxidu, Allaha keligii ah, alladii laa yanqasimu, Ilaahayga aan qaybsamaynin, bixaalinna aan u qaybsamaynin, fahuwa waaxidun, Ilaah waaxid a weeye, fii daatihi, daatadiisa waaxid buu ku yahay, wa sifaatihi, sifaatkiisana waaxid buu ku yahay, wa afcaalihi, afcaashiisana waaxid buu ku yahay, oo wax la wadaagsan kara ma jiraan. Alwaaxidu, Ilaahayga waaxidka ah. Assamadu, Ilaahayga sayidka ah oo dhibaato oo dhan loola qasto. Assamad, Allaha dhibaato oo dhan loola qasto wey, waa sayid alladii yusmadu wa yufzac ilayhi fi shadaa'id, Ilaahayga loola qasdo oo loola argagaxo wax alla wixii shiddo ah. Qof kasta oo khalqigiisa ka mid a markii dhibaato iyo ciriiri uu la kulmo xag Ilaahay buu u cararaya. Marka waa Ilaahayga dhibaato oo dhan loola cararo xaggiisa wey. Alqaadiru, Allaha qaadirka ah, wax walba qaadir ku ah oo awoodiisa qaadirka ku ah wax walbo. Almuqtadiru, oo muqtadirka ah, haddana wax walba kara. Qaadir iyo muqtadir waa un isku macno, waa dulqudrati albaaliqa, qudrada kaamilka ahoo xeesha dheer Allah u saaxiibkaa wey, laakiin muqtadirka ayaa sii xeel dheer. Almuqadimu, Allaha horumariyo. Almu'akhiru, Allaha dibdhigo, alladii yuqadimu bacda alashyaa, ashyaada qaarkood horay buu u dhigayaa Ilaahay, calaa bacdin fi lwujuud, jiritaanka. Ilaan khalqigan la abuuray qaarba qaar buu ka horreeyey, qolaba qolay ka sii horreysay. Marka qoluu horta horreysiinayaa, haddana kuwo kaleu ka daba keenayaa. Ilaahayga horumariyo weeye. Almu'akhiru, ee dibdhiga, yuqadimu bacda alashyaai calaa bacdin fi lwujuud, ashyaada qaarkeed ayuu qaarka kale ka hormarinayaa xagga jiritaanka iyo ahaysiinta, oo khalqi qaarkiis baa horreeyey, qaarna waa dambeeya. Ama waxa weeye xagga sharafta iyo dhowaanta ayuu Ilaahay ku kala horumarinayaa dadka, ka taqdiimi alambiyaa wasaalixiina calaa man cadaahum, sida ambiyada iyo saalixiinta, dadka wan wanaagsan, uu uga horumariyey Ilaahay wixii ka soo haray oo dhan. Xagga sharafta iyo xagga dhowaanta ayuu ku kala horumarinaya.
Ama xagga jirisiinta iyo abuurista ayuu ku kala horumarinaya. Waxaa weeye marka Ilaahayga horumariyo wuxuu rabo ama wuxuu rabo dibdhigo. Alwalu Ilaahayga horeeyo, alqadiimu Ilaahayga horeeyo, assaabiqu ee horeeyo calaa kulli shay, wax walba ka horeeyo. Fahuwa awalun bilaa bidaaya, Ilaahay waa awal, wax meelu kasoo bilowdayna maleh. Alaakhir Allaha dambeeyo oo haraya haddana. Albaaqi Ilaahayga harayo waxdahu keligiis bacda fanaa'i kulli shay, wax walba markay baaba'aan Ilaahay isagaa keligii soo harayo. Wahuwa aakhirun kii dambeeyo weeye. Marka Ilaah bilaa nihaayatin, haddana dambayntiisa meelay ku dhammaanaysa maleh. Aldaahiru Allaha muuqdo weeye, aljaliyu wujuuduhu jiritaankiisu uu muuqdo weeye, biaayaatihi buu ku muuqdaa aayaadkiisa albaahirati oo la arkayo. Falaysa fawqahu shayun, wax ka koreeya ma jiraan. Daahirka marka hadda waxaa loo jeedaa Allaha muuqanayo oo jiritaankiisu uu muuqanayo. Muxuuna ku muuqanayaa jiritaankiisa? Aayaadkiisa iyo mucjizaadkiisu ku muuqanaya. Waxaa lagu garan karaa Ilaahay jiritaankiisa inuu jiro. See lagu garan karaa? Waxaa lagu garan karaa khalqiga uu abuuray, makhluuqaadkan. Haddii samada aad fiiriso, haddaad dhulka fiiriso, haddaad badaha fiiriso, haddaad khalqigan kala fiiriso, waxa aad fiiriso khalqigan inay ayaga keligood aynan iska ahaanin oo Ilaah wax saanic ay leeyihiin ayuu qofku ogaanayaa. Saanicaas marka inuusan ahayn saaniciintan adduunyada joogta oo khalqiga ah waxay sameeyaan oo kale inuusan la mid ahaynna waa ogaan karaa. Maxaa yeelay waxaan wax khalqi samayn karo oo wax la abuuray ay samayn karaan male, tabartoodaba ka gaaban. Marka Ilaahay daahir a weeye oo jari ah oo muuqanayo oo jiro, joogitaankiisa uu muuqanayo, aayaadkiisa uu ku muuqanayo, wax ka koreeyana aynan jirin. Albaatinu alla baatin a weeye haddana oo wax walba ka hooseeyo. Falaysa duunahu shayun, wax haddana isaga duun ka ah ma jiraan Ilaahay subxaanahu watacaala. Fahuwa alkhafiyu Ilaahayga qarsoon weeye, bikunhi daatihi daatadiisa asturkeeda ayuu ku qarsoon yahay, can nadri alkhalaa'iq, khalaa'iqdu inay arkaan oo isaga ay fiiriyaan Ilaahay daatadiisa kunhigeeda ayuu uga qarsoon yahay, oo waxa weeye isagu uu arkaya laakiin ayagu ma arkayaan. Alwaali Allaha tawaliye weeye, alladii tawallaa kula shayin, shay walba tawaliyey oo wamalakahu hantay weeye. Ilaahayga wax walba hanta weeye. Almutacaali Allaha koreeyo weeye Ilaahay, almurtaficu can ilnaqaa'is, wax nusqaan oo dhan buu ka koreeyaa. Albaaliqu fi lcalaa'i, korayntana wuu ku xeel dheeraaday wey. Albaru Ilaahayga baariga ah, almuxsinu Ilaahayga muxsinka ah, alcadiimu ee weyn fii ixsaanihi, ixsaankiisa ku weyn weeye Ilaahay subxaanahu watacaala. Albaru Ilaahayga baariga ah weeye. Almuxsinu baarigu waxaa weeye Ilaahayga samafalo, almuxsinu Ilaahayga u ixsaan sameeyo khalqigiisa, alcadiimu fii ixsaanihi, ixsaankiisana ku weyn weeye. Attawaabu alla towba aqbalid badan weeye ilaa aladii wafaqa almudnibiina, mudnibiinta Ilaahayga waafajiyey, litowbati towbada waafajiyo, wa qabilahaa minhum kana aqbalo wey. Towbada intuu qofka waafajiyo ayuu haddana ka aqbalayaa wey. Almuntaqimu Ilaaha aargoosta weeye, alcaaqibu lildalama, kuwa daalimiinta wuxuu ciqaabayaa, waalcusaati kuwa cusaada ah, ashaaridiina ee maaragtay caasinimada Ilaahay maaragtay ku cararahaya wey, kuwaasuu Ilaahay maaragtay ciqaabaya wey oo ka aargoosanaya. Alcafuwu Ilaahayga saamaxo weeye, aladii yamxu sayi'aat, sayi-aadka ayuu baabi'inaya, waxyaalaha xunxun, canman taaba ilayhi, qofkii u toobad keeno Ilaahay wixii xun oo dhan oo waa ka baabi'inaya. Fahuwa ablaq min alghafuur, ghafuur Ilaahay waa ka xeel dheer yahay. Ghafuurkan iyo cafuwga, ghafuurka iyo cafuw, cafuwda xeel dheer, liana alghafra asatru weeye. Gufraanku waxaa weeye asturid Ilaahay uu asturo khalqigiisa. Cafuwguna waxaa weeye almaxwu, tiritaan dunuubtoo dhan ba laga tiro qofka. Alra'uufu Ilaah naxariistiisu ay daran tahay, ashadiidu ara'fati, dhimrintiisa iyo waraxmati naxariistiisu ay daran tahay weeye. Fahuwa ablaqu min alraxmaani araxiim, alraxmaani iyo alraxiimide alra'uufuda ka xeel dheer. Maaliku lmulki, mulkigan adduunyada tan Ilaahayga uu maaliga oho u boqorka a weeye, alladii yujri lumuura, umuurta ku socodsiiyo, fiihi mulkigan gudihiisa, kamaa shaa yashaau, siduu rabo. Laa maradda liqadaa'ih walaa mucaqiba lixukmih, qadihiisa wax celin kara ma jiro, xukunka uu rogay Ilaahayna wax abiil ka qaadan kara oo ka daba tegi kara ma jiraan. Duljalaali weynin alle u saaxiiba weeye Ilaah. Duljalaali weynin alle u saaxiiba weeye, waalikraami Karaamayn alle u saaxiiba weeye. Alladii Ilaahayga laa sharafa, sharaf aynan jirin, walaa kamaala, kaamilnimo aynan jirin, ilaa lahu, isaga unbay u sugnaatay, waxdahu, keliga xaal u yahay. Walaa karaamata, karaamo ma jirto, walaa makrumata ma jirto, ilaa wahiya minhu subxaanahu wa tacaala. Wax la karaamaynayo iyo wax la darajaynayo ma jiraan ilaa Ilaahay xaggiisa unbay ka imaataa. Waxay la darajaynayo, la karaamaynayo, wax Ilaahay xaggiisa ka yimid inay. Almuqsitu, Allaha caadilkaa weeye Ilaah. Alladii Ilaahayga yunsifu almadluumiina, madluumiinta, kuwa madluumiinta u garsooro, wayaksiru shawkata aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah xoogoodana jabiyo weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Almuqsit aljaamic, Ilaahayga kulmiyo weeye, almu'alif, isu dumo, bayna shataati xaqaa'iq mukhtalifa, xaqaa'iq kala tagsan oo yuu Ilaahay isu soo dumaa weeye. Ama wajaamicu nnaasi liyowmi alqisaas, maalinta la kala xaq soorayo, dadka loo kala xaqaadayo, Ilaahayga soo kulmiyo weeye dadka. Aljaamic, Allah soo kulmiyo weeye. Rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih, sida Ilaahay aayadda uu ku lahaa dadkii mu'miniinta ah Ilaahay baryayo: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, inaka adigu jaamicu nnaasi, dadka mid soo kulmiyaa tahay, liyowmin fii yowmin, yoom fiigii, laa rayba fiihi, shaki uusan ku jirin ayaa dadka soo kulmisaa. Aljaamic marka Ilaahayga soo kulmiyo khalaa'iqda way noqon, ama aljaamic Ilaahayga maaragtay xaqaa'iqda mukhtalifada ah oo kala tagsan Ilaahayga soo kulmiyo, labadaba waa la dhihi karaa. Alghaniyu, Allaha deeqtoon weeye, bidaatihi buu u deeqtoon yahay, wa asmaa'ihi wa sifaatihi, wax alla wixii ka soo haray oo dhan buu ka deeqtoon yahay. Almuftaqiru ilayhi kula maa siwaah, wax alla wixii ka soo haray oo dhan maasay u dhib qabaan. Almughni, Allaha deeqa weeye Ilaah, alladii Ilaahayga yugnii deeqa, bifadlihi, fadligiisa ku deeqa, man shaaa, ninkuu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Almaanicu, Allaha reebo weeye Ilaah, alladii Ilaaha yadfacu asbaaba alhalaag, halaaga asbaabtiisa iyo wanusqaan Ilaahayga reebo weeye. Almaanic, qofkuu rabo Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu ka reebayaa wixii xun oo dhan. Addaaru, Allaha maaragtay dhibo weeye wuxuu rabo. Annaaficu, Ilaahayga anfaco weeye wuxuu rabo. Falaa dura, dur ma jiro, walaa nafca, nacfi ma jiro, walaa shara, shar ma jirto, walaa khayra, khayr ma jiro, ilaa wahuwa biiraadatihi, Ilaahay iraadadiisa unbay ku ahaanayaan. Qul kullun min cindi illaah, Ilaahay wuxuu Qur'aanka ku yidhi: qul, waxaa tidhaahdaa rasuulka Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kullun, dhammaan, khayr iyo shar, dur iyo nacfi, min cindi illahi, Ilaahay agtiisa ayay ka ahaadaan. Sidaa u sheeg baa layidhi. Laakiin adabtu, aadaabtu waxaa weeye in aan sharta in addoonka loo nisbeeyo, khayrkana in Ilaahay loo nisbeeyo. Saas weeye aadaabtu. Ilaahay shar baa xaggiisa ka imaata lama dhihi karo. Waxaa la dhahayaa sharta addoonka ayaa iyo xaggiisa ka imaatay, wixii khayr ana Ilaahay baa loo nisbaynaya, siduu Ilaahay ku lahaa aayaddiisa: maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Wax alla wixii kugu dhaco oo wanaag ah Ilaahay xaggiisay kaaga imaadeen, rasuulka Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wamaa asaabaka min sayi'a, wax alla wixii xumaanaha ku asiibaan, fa min nafsik, naftaada xaggeeda ayay kaaga imaatay. Sidaasuu yidhi. Annuuru, Ilaahayga nuurka ah, addaahiru binafsihi, Ilaahay naftiisa u muuqanayo, almudhiru ligayrihi, gayrkiisana isu muujinayo wey. Ilaahayga nuurka ah weeye. Alhaadi, Allaha haadiga oo hanuuniyo, alladii acطaa kula shayin khalqahu, Ilaahayga shay walbo abuuristiisa siiyey u habboon, uma hadaa, haddana hanuuniyey. Ilaahayga wax walba hanuuniye wey. Albadiic, Ilaahayga badiica ah oo maaragtay almubdic alladii ya'tii bimaa lam yusbaq ilayhi, wax aan weligii looga hormarin ayuu Ilaahay la imaanayaa wey. Badiic baa la yidhaahdaa. Marka Ilaahayga wax asaga aan looga horreynin oo hortiis aan la qabanin Ilaahayga maaragtay bilaabahaya weeye. Albaaqi, Ilaahayga baaqiga ah oo keligii u jira weeye, bacda fanaa'i kulli shay, markay wax walba tagaan Ilaahay isagaa baaqi ahaanayo. Alwaarisu, Ilaahayga waariska ah oo dhaxlayo markii khalqiga oo dhan ay tagaan, mawjuudaadka oo dhan ay tagaan, yuu Ilaahay baaqi ahaanaya. Marka qudradiisa ayaa waxaa ku soo harayo amlaagta oo dhan, wax alla wixii milki ahaa oo dhan baa Ilaahay gacantiisa ku soo harayo bacda fanaa'i almillaak, kuwii la milkisiiyo adduunyada milkiga sheegan jiray, waxaan anigaa iskale, waxaan anigaa iskale dhihi jiray, markay dhammaadaan baa wixii milkigaa oo iyaga lahaayeen oo amlaagta ahaa baa Ilaahay ku soo harahaya wey, ayagana waa dhammaadeen. Alrashiid, Ilaahayga murshidka ah oo addoommadiisa hanuuniyo waaye oo dariiqa xaqa ah tuso waaye. Alsabuur, Ilaahayga sabuurka ah oo sabro waaye. Alladii Ilaahayga laa yucaajilu bilqisaas, ay xaqaadashahan kusoo dedejinayo man casaahu, ninka caasiyo, ninka caasiyo Ilaahay kuma soo dedejinayo weeye, ciqaab kuma soo dedejinayo. Marka sabuur baa la yidhaahdaa. Wa haadihi alasmaa alrafiica, asmaa'dan korayso macaani iyo asraar bay isugu jirtaa asmaadu, mana garan karo Ilaahay maahana cid kale oo garan karta ma jirto, iyo ciddii uuga raadi noqdo oo addoommadiisa ka mid ah. Mu'alafaad khaas oo culammadu ay u dejisay, kutubo khaas ah oo culammadu ay u dejisay oo macaanida asmaada Ilaahay ay uga hadashay ayaa jirto. Marka kutubahaas ayaa maaragtay macaanidooda faahfaahsan ayaa laga heli karaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala intaa Allah nagu anfaco, asmaada Ilaahay kuwii macnahooda barto, lafdigoodana xifdiyo, kuna camal falo, Ilaahayna uu darajo iyo khayrba ku gaarsiiyo Allah naga dhigo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allah lii walakum. Allahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم الله yow إني anigu cabduka addoonkaagaan ahay, wabnu cabdika addoonkaaga wiilkiisi baan ahay, wabnu amatika addoontaada wiilkeedii baan ahay, naasiyatii aniga foodayda biyadika qudradaaday ku jirtaa, maadin fiya xukmuka xukunkaaga ayaa igu fulayo, cadlun fiya qadaa'uka qadahaaga ayaa maaragtay garsoorkayga ah. Asaluka waxaan ku weydiisanayaa bikulli ismin magac la arka kulligii huwa adiga laka, huwa magacuba laka adiga kuu sugnaaday, magacaasoo samayta bihi nafsaka aad ku magacowday, aw anzaltahu fii kitaabika aad ku soo dejisay, aw callamtahu axadan min khalqika aad bartay, aw istaaharta bihi fii cilmi alghayb cilmulghaybka aad ku dibdhigtay oo cid og oo kale aynan jirin adiga maahane, adig cindaka adiga agtaada, an tajcala ilaahu inaad yeesho ayaan ku weydiisanaynaa alqur'aana qur'aanka rabiica qalbi qalbigayga beertiisi inaad ka dhigto iyo gugiisi. Rabiica waxaa la yidhaha guga iyo roobka da'ahayo, marka raxmad qalbigayga ku da'do inaad ka dhigto qur'aanka, wa nuura sadri laabtayda iftiinkeeda inaad ka dhigto, wa jalaa'a xusni murugtayda faydankeeda inaad ka dhigto, wa dahaaba hami murugtayda tegitaankeeda inaad ka dhigto. Mulaaxada: qaala sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi ilaahay wuxuu leeyahay 99 isma, 99 magac buu Ilaahay leeyahay. Man axsaaha ninkii barta oo kooba macnaheedana kuna camal fala dakhala aljanna. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa asaaba cabdun addoon ma asiiba hamun murug, walaa xasanun murug waa isla murug una ma asiibto, fadacaa bihada adducaa ducadan marka kuma ducaysto, ilaa adhaba allahu Ilaahay waa uu ka tagsiinayaa hamahu murugtiisa iyo wa xusnahu murugtiisa, wa abdalahu wuxuu Ilaahay ugu bedelayaa makaanahu xusnigaa iyo murugtaa bedelkoodii faraxan farax buu Ilaahay ugu bedelayaa. Aquulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.